Madaxweynaha maamulka Hirshabelle warqad ka soo baxday xafiiskiisa ayaa looga hadlay dagaal beeleed ka taagan deegaana hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxa uu ku baaqay in si sharuud la-aan ah loo joojiyo. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa u tacsiyeeyey dadkii ku dhintay, isagoo caafimaad degdega u rajeeyey kuwii ku dhaawacmay dagaalkaasi. Odayaasha beelaha iyo dhinacyada ku baxay waxa uu ugu baaqay in ay xal ka gaaraan dagaalka waxa soo celceliya. Colaado ay qaabkoodu leeyihiin muuqaal qabiileed balse aysan siyaasad ka marnayn ayaa kusoo lalaabtay Hirshabelle. Waxaan ku baaqayaa in odayaasha iyo siyaasiyiinta Hirshabelle ka soo jeeda inay u istaagaan joojinta colaadaas, ayuu yidhi madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Madaxweyne Waare ayaa ku baaqay in xabadda la joojiyo, wixii dhinacyada ay isku hayaanna si nabad ah loo dhammeeyo, maadaama qof walba uu nabadda doonayo. Walaalaha ku dagaalamaya Hiiraan ha ogaadaan in colaadaha ay galayaan aysan dan ugu jirin, laakiin loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo nabadda. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo sii hadlayay ayaa sheegay in ay soo arkeen dhibaatada ay colaadu leedahay, balse laga shaqeeyo nabadda. Waxaan leenahay waa in laga shaqeeyaa nabadda. Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa guddi u diray joojinta colaadaas ka taagan deegaana hoostaga degmada Maxaas, kuwa oo isugu jira xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada Hirshabelle iyo odayaal dhaqameedyo ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoo dagaalkaas ay ku dhinteen dad aad u badan halka kuwa kale ay ku dhaawacmeen. Dagaalada kusoo lalaabtay gobolka Hiiraan ayaa salka ku haya lahaanshaha dhuldaaqsimeedyo, iyadoo ilaa iyo haatan aan xal laga gaarin dagaalo hore oo ugu dhacay gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdullah Cusmaan, telefishinka caalamiga Ariel TV, Bardune.